Waxaan idhi, Ilaahayow, haddii aad badbaadiso gabadhayda, waxaan raacayaa diintaada, diinta aad raaliga ka tahay adiga. Intaas kadib waxaan ka soo baxay qolkii salaada, waxaanan soo aaday qolka dhalmada ee isbitaalka. Kolkii uu dhallaan yar dhashana, badanaa waxaa jira in ay isdiyaariyaan dhakhaatiirtu. Waayo dhakhaatiirtu marka ay galayaan qaliin waxay soo qaadanayaan dharka qaliinka, waxay soo qaadanayaan maqasyo, agab kala duwan, gloves. Intii aan agabka diyaarsanayay waxaan eegayay daaqadda. Waxaan arkayay dhakhaatiirta oo ku hareeraysan gabadhayda, weliba meel aad uga fog qolka. Waxaanan eegayay iyaga wejiyadooda. Kolkii aan wejigooda eegayna waxaan ka dareemay aniga dareenka wejigooda waxaan ka akhristay inay wax isbedeleen. Waayo markii aan galay qolka intaas kadibna waqtigaas waxaa ka soo wareegatay 33 sano ku dhowaad. Waa waqti aad u fog, haddana qisadaas kama sheekeyn karo. Ooyin iyo ilin ayaa soo istaagaysaa.